Ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu hoygiisa ku booqday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasi oo ahayd salaan iyo isbarasho. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo bogaadin, dardaaran iyo talooyin wax ku oola siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ayaa Allah ugu baryey inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo egmaday. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi taageerada uu u muujiyey iyo dadaalka uu u galay qabsoomidda doorashadii ka dhacday dalka. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho iyo salaan ugu tegey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu hambalyeeyey xilka qaran ee loo magacaabay. Ra'iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday in ay ku gacan siiyaan sidii uu heli lahaa kalsoonida golaha si uu u soo dhiso xukuumad cusub. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.